Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa macmacaan aan inaba caadi ahayn, aad iyo aad u mac, aadna u fudud, dhadhan macaan leh, si qurux badan aan u sameeyey. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajab geliyo, like garey, sii share garey, ilaa dhammaadka daawada. Waa macmacaan aada u qurux badan. Waxaan ka sameeyey qudaartana ujeedaan, waa khudaar kala duwan, maasha Allah. Maanta insha Allah intaan idinkaga faa'iideynaya. Marka asxaabay, videogan hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like-ta iyo share-ka baa naga baqiilina. Inta waxaan ku haystaa canab laba nooc, waa midka cagaarka ah iyo midka gaduudka ujeedaan. Inta waxaan ku haystaa rumaan, fruitka rumaana la dhahaa. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa tufaax. Geeska waxaan ku haystaa liin bambeelo ama orange, geeskana moos, iyo geeska waxaan ku haystaa cake. Keegaan diyaariye waaye, aan dhexda ka gelin doono insha Allah. Asxaabteeda ila socda, waa video idin muhiim ah. Haddii aad adiga rabin, xataa caruurtaada u samey, insha Allah way ka heli doonaan. Waa macmacaan aada u fudud, aadna u mac insha Allah. Kowda hore fruitka ayaan diyaarinaynaa. Waxaa soo qaatay geedka lagu jarjarayay, waxaan soo qaatay canabkii. Canabka waxaa waaye dhexdaa laga jarjaraya kowda hore, yacni waa la yaryareynaa. Hadda si kuuskiisa isagoo laguma ridaayo, waa yaryareyneysaa, kabacdi ayaad maxeeda ku diyaarineysaa saxan. Marka asxaabi, hadda waa kana canabka ujeedaan, midka cagaarka ena waa kana, waan jarjarayaa, ila socda. Waa kana asxaabta, canabkii sidaan ayaan usoo jarjaray, maasha Allah, saasaa kasoo dhigay. Haddan waxaan jarjarayaa rumaankii. Rumaanka waxaa waaye waxaa loo baahan yahay miraha dhexda ku jiro kaliya, wax kale lagama rabo. Marka asxaabteyda, insha Allah ila socda. Saan ayaa kusoo dhameeyey fruutadii dhan, maasha Allah. Saa ujeedaan, wixii dhan mooska maan soo jarjarin, waayo wuu yaro si kaluu noqonayaa, kalarku bedelaya. Marka waxaa waaye gadaal ayaan ka fiiqi doonaa insha Allah markaan soo diyaar garoobo. Soo hadda waxaan sameynayaa asxaabteyda, keegii ayaan jarjarayaa. Keegan intaanu leeyahay waan soo geliyey mar badan, haddii aa u baahantihiinna waa idiin soo gelin doonaa. Marka asxaabteyda quruxda badan, keega dhexdaa ka jaraysaa, waa isla sisimeysaa. Marka aada buu jileec u yahay, wuu dadaadanaya. Marka tartiib u jar, xoog ha u isticmaalin, haddii kale wuu burburaya isaga dhan. Marka asxaabe, keega waxaa rabnaa inaan dhexda ka gelino yaa wax yaroo dhadhan macaan leh, qurux badan oo casariye ku haboon ayaa rabnaa inaan kasoo tuurno. Marka insha Allah videogan like-tiisa yaa ha ka hilmaamina, xaqiisa siiya insha Allah. Anigana waa idin dadaala, idinkana ila dadaala, dhiirigelina waa ii tahay, videoga korna way u qaadaysaa. Soo asxaabi, hadda keegii waa kaasaa, saasaa kasoo dhigay, geesaas ka dhigayaa. Waxaan soo qaadanayaa saxan, saxan aan ku sharaxi doono, saas u ogaada. Intaan sharaxin ka hor, wax yaroo labaniyad ah ayaan diyaarsanaynaa. Caanaha inta kusoo shubay, qiyaastooda ah koob buuxo iyo bar waaye qiyaasta caanahan. Waxaa waaye labaniyad yar aan ku karinayaa. Custard inta ku haystaa, vanilla custard powder. Waxaan kusoo shubayaa baaquligan ujeedaan, baaquligaas kusoo cabirinayaa. Adiga qaado buuxda iyo bar camal qiyaas ah, qaado buuxda iyo bar waaye custardka. Kaasa intaas caanaha leh ku qasaa, caanaha dabka saaran.
Unbaa ku qasayaa, waana karineynaa insha Allah. Custardka waxaan ku karinayaa adiga waxaan 10 daqiiqo dhameen. Marka saas u ogaada. Kuuskuuska ayaad ka bixinaysaa. Waxaa waaye haddii aa hore uga shubtid kuus badan uu yeelanayaa. Marka asxaabey, caanaha markay soo kululaadaan sokoraa ku dareysaa. Kabacdi waa yara sugay caani, waxaa kusoo dareysaa custardkii. Markay soo qandacaan aan diyaarinay, waxaa waaye 5 daqiiqa camal aan ku karineynaa. Dabkana waa u gaabineynaa si noogu gubanin. Waa wax yar, ma garata. Hadduu badan yahay waqti xoogoo la siinaa, laakiin hadduu yaryahay wuu karaa, dhaqsuu gursanaa. Marka 5 daqiiqa le ku karinaya, dabka waa u dheereynaa, marna waa u gaabinayaa. Soo asxaabteeda, easy waaye custard, waa garanaysaan. Mar badan idiin soo geliyay, balse waan ogaa inay weydiinaysiin soo geli, maxaa noogu tusi waysay saa u sameysay custardka. Marka saas darteeda aan u sameeyey in idiin tusay. Marka asxaabey, hadda saa ujeediinba waa karooyaa, waa ujeediin. Markuu laba mar buro waa kasoo dejinayaa. Saasaa la rabaa inuu ahaado jileec. Hadduu ka adkaada hadhowdi waxaa waaye si fiican ma noqonayo, bibiyona ma ahan, dhexdhexaad sidaa camal wuu isqabsanaya weli waa hadda yaa. Marka waa kaa. Inta waxaan kusoo diyaarsaday fruutadii iyo waxyaabihii kale. Waa vanilla ice cream, kan waa jalaatada vanilada ah. Sidoo kale kaasi waa keegii aa ujeedeen idin tusaayo. Kuwaana waa fruutooyinkii aan soo jarjaray. Mooska gadaal ayaan ka fiiqayaa because uu kalarku bedelaya haddii aan hadda diyaariyo. Marka keegii aan rabaa inaan inta kusoo sharaxo koodii hore. Asxaabteyda, waa macmacaan aan inaba caadi ahayn, idin anfici doono galbihii especially ama habeenkii markaa cashaysid kadib ayaad miiska saaranaysaa. Kaaliska arag, maasha Allah, wax yaroo dhadhan macaan leh, aadna u fudud waaye. Soo tijaabiya idin leeyahay. Intaa kusoo sharaxayaa keega, ila socda. Fruitska dhan hal mar ayaad tookadan kusoo shubeysaa yaa, waxaa ka reebanaysid malahan, kulli waa kusoo sharaxaysaa yaa. Maasha Allah, qurux walaahi, kaaliska arag, aragtida kaga dareemi kartaa inuu wax macaan yahay. Soo waa kaasa, gees to gees waa uga sharaxaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi wax yaroo labaniyad ayaan korka uga soo daraa, mise mooskii ii haray, mooskii ayaan korka kaga soo sharaxay asxaabteyda. Hal xabo waaye kan, ma badno, weliba nus waaye, hal xabo xataa ma dhamo because fruitska kalaa ka badan. Marka saas darteeda wax yar ugu soo shubay, wax yaroo rumaan aan korka wadana ugu soo dadaadiyey, wax yaroo labaniyad iyo jalaato ama vanilla ice cream ayaan korka ugu soo daadinayaa. Intaas waay marka, maasha Allah, easy. Asxaabteyda quruxda badan, sidaa markaa ugu soo sharaxo fridge-kan gelinayaa. Fridge-ka wuxuu ku jirayaa 30 daqiiqo. Markuu soo qaboobo oo maasha Allah noqdo ayaan kasoo bixinayaa. Waa kana fridge-kan kasoo bixiyey, sidaasuu noqday, isku qalalay isagii dhan.
Kaali iska arag, casariye yar oo iska simple ah waaye. Galabtii ama habeenkii markaa casheysid kadib isku qabooji, inaba caadi ma ahan. Familkaaga, caruurtaada way ka helayaan insha Allah. Videogan like gareeya, si share gareeya. Inta video isku kulmeen, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.